Dalkaasi marka aanu dowladniba wax la yidhahdaaba ka jirin, 1500 iyo labadaa kun inan halkaa saaran kuma khamaari karno, ku bedelan mayno waraaqo Habar Jeclo soo qortay oo iska horyo daba imanaya. Waddankan Somaliland la yidhaahdo waxaa qabsaday inaan caqli badani ku jirin, qabyaalad iyo xin iyo wax noocaasa ku shaqaynaya, Saleebaan Gaal ku taageerayo.
Wixii ugu weynaa ay u fuleen ay tahay in dalka doorasho laga qabto. Haddii layidhi oo heshiis laga gaadho, layidhi doorashadii ha la qabto, jabhaddana ha la soo dejiyo.
Waxaan aaminsanay xogta aan hayo, jabhadda iyo ciidanka qaranka Somaliland waxaa xoog badan jabhaddaa ka xoog badan, iyada oo xal laga doonayo isisaara baarlaman iyo meel walba soo martay guurtisa la keenay. Waa tii Saleebaan Gaal shoobka u dhigay, haddana maanta tii baan aqbalay. Marka anigu waxa ay qaateen waxaan arkaa wax qalada oo garxajisnimada ku qalada, oo xisbiyada mucaaradkaa ku qalada, oo jariimad labaada. Haddadan oog waxay u kala fadhiyaan qabaa'il bay u kala fadhiyaan oo xeryo gaaray kala jiraan. Labadii wasiire la diray caynabay dhaafi la'yiin.
Ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Mujaahid Saleebaan Cali Bileh oo ka mid ah qurbajoogga Somaliland ee ku nool dalkaasi Maraykanka. Waxaana wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ka taagan ee ay ka midka yihiin arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrinta jabhadda Gacanlibaax. Ugu horreyn, Saleeba, waan ku soo dhoweynayaa. Marka ugu horreysa, si aad la socoto, dhowaan waxaa qodobo soo saaray madax dhaqameedka beesha bariga Burco. Qodobadaasi ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in xal laga gaadho arrimaha doorashooyinka iyo arrinta jabhadda Gacanlibaax. Haddii aan ku weydiiyo su-aashayda, sidee iyad u aragta horta qodobadaasi ay soo saareen madax dhaqameedka bariga Burco?
Marka hore, suxufi Cabdiraxmaan Amaaraad baan ku salaamayaa adiga iyo bahda bulshada kugu xidhanba. Talabaad, su-aasha aad i weydiisay, qodobada ay soo saareen salaadiinta dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, waxaan u arkaa inaanay ahayn qodobadii la doonayay in lagu badbaadiyo bulshada iyo shacabka reer Somaliland intii hadhay. Wuxuun baan u arkaa inay qodobadaas yihiin qaar la doonayo in lagu badbaadiyo oo marada lagu saaro Muuse Biixiyo Saleebaan Gaal qadafkii iyo qaladkii iyo burburkii ay ciidanka qaranka Somaliland u geysteen.
Saleebaan, arrintaa sida maxay ahatoy dad badan ay soo dhoweeyeen oo beelo badan oo Somaliland degan ay soo dhoweeyeen, waxaa loo arkayay in ahaayeen qodobo sida ay beelahaasba sheegeen arrimo dalka ka taagan, weliba arrimaha dalka ka taagan siyaasadda arrimo lagu dejinayo. Adiga taasi miyaanay ku muuqan?
Waxaan anigu u arkaa, ima muuqato. Waxaan u arkaa qodobada dalkani waa dee qaran 30 sannadood dhisnaa, dowladnimaduna waa ciidanka. Ciidankaasi ma ahayn ciidan taya la'aan iyo tira la'aani hayso. Wuxuu ahaa ciidankaa maanta burburay ee Soomaaliya lahaa ee 30-ka sannadood dhisayay ciidan tayo iyo tiraba leh, laakiin waxa ku dhacay maamul xumo ciidan iyo hoggaan xumo. Hoggaan xumaduna waxay ka timaadaa dowlad xumo. Marka meeshan waxaa ka jirtay nidaam dowlad xumo iyo hoggaan xumo ciidan. Maantana dowlad jirtaa ma jirto oo ciidankii maalin qura ayaa sidii wax ka dhigis oo kale ah ay jariimadda intaa leeg ku dhacday. Dembiga intaa leeg ee ka dhacay halkaa ee ciidankii qaranka Somaliland ee 32-ka sano lasoo dhisayey uu wan maalin ku burburay, waxa uu dusha ka saaran yahay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Saleebaan Gaal oo kalkaaliyihiisa ah. Dembiga intaa leeg ee ay galeen waxay ahayd in ay kasoo saaraan qodobo iyagana ay ku qabanayaan oo dalka kaga qabanayaan. Somaliland qaybi tagtee inta hadhay inay usoo saaraan qodobo iyana ay ku kala badbaadaan, inta hadhayna lagu badbaadiyo. Marka qodobadani ma aha qodobadii lagu badbaadinayay Somaliland inta hadhay, dadkeeda iyo shacabkeeda iyo xisbiyadeedii. Waa qodobo marada lagu saarayo oo dembigoodii lagu qarinayo ay dalkan ka galeen Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal. Waxaanay ahayd in qodobadaasi ku ekaadaan in laga qabto dalka Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal, dembiga ay galeenna lagu qaado, madaxweyne ku-xigeenkana dalka loo dhiibo, dalkana doorasho lagaga qabto. Inta hadhay in way tagtaye, intaa hadhay la badbaadiyo, iyagana la kala badbaadiyo, qarankana la badbaadiyo. Marka qodobadaa waxaan arkaa qodobo masalaadiinta Habar Jeclo ay marada ku qabanayeen Muuse Biixi baan anigu u arkaa.
Saleban, sidaad la socoto, go'aamada ay soo saareen madax dhaqameedkaasi waxaa soo dhoweeyey xukuumadda, xisbiyada macaaridka ah iyo sidoo kale madax dhaqameedka beesha aad ka soo jeedo. Taasi miyaanay u muuqan in khilaafkii taagnaa in arrimahaasi maxay ahaatolaya qodobada ay beeshaasi soo saareen inuu xal u noqday?
Waa runtaada, waxaa soo dhoweeyey xisbiyada mucaaradka, labada xusbi ee labada nin ee Garxajis ay hogaaminayaan, midna musharaxa ka yahay, midna guddoomiyaha ka yahay.
Oo iyo waxa soo dhoweeyey guddidii beelweynta Garxajiso, guddidii guud ee beeshan anigu aan kasoo jeedaa. Waa runtaa, anigu waxaan u arkaa beeshaas aan kasoo jeedaana inay la falgashay uun siyaasadda xisbinimada, xisbiyadana inay u muuqdaan uun kursi aan si aanay ka lahayn dan dalka iyo dadka inta isu hadhay in la badbaadiyo. Waxaan u arkaa in waxa ay qaateen ee iyagu ay ku raaceen in ay sax yihiin oo badbaado yihiin aanay badbaado ahayn, laakiin ay khiyaamo tahay. Wuxuunbaa ii muuqda sanad iyo 6 bilood oo la doonayo jariimadii dhacday ee dalkan ka dhacday ee ciidanka qaranka lagu burburiyey ee dalkaasi marka aanu dowladnimo wax la yidhahdaaba ka jirin, waayo dowladnimadu waa ciidanka qaranka, ciidankii qarankuna wuu burburay. Haddadan oog waxay u kala fadhiyaan qabaa'il bay u kala fadhiyaan oo xeryo gaaray kala jiraan. Labadii wasiire la diray caynabay dhaafi la'yiin. Marka waad arkaysaa systemkii dowladnimo oo dhan baa collapse ku yimo dhacay oo dumay. Marka waxa ay qaateen iyo waxa ay taageereen ee ay leeyihiin waanu qaadanay, waxaanu arkaa sanad iyo 6 bilood la iibsado, waqti la iibsanaya uu yahay oo la doonayo in Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal wixii ay galeenna lagu badbaadiyo, dubna iyagu ay isugu soo dhisaan. Sanad iyo 6 bilood waxa iman doonana Allahu yaclam, Ilaahay baa og. Marka anigu waxa ay qaateen waxaan arkaa in wax qalada oo garxajisnimada ku qalada oo xisbiyada mucaaradkaa ku qalada oo jariimad labaada in nimankaasi ay qaateen oo ay taageereen baan u arkaa.
Aadan Saleban, adigu maxaa ahaa tolay aad baad u taageertaa xisbiga Waddani iyo maxaa ahaa tolay in badanna marka guddida laga hadlayo, maxaa ahaa tolay taladooda waxa ahayd dad la dhacsan guddida Garxajis. Hadda maxaa isbedelay?
Hadda waxaa isbedelay waddanka oo dhan baa isbedelay. Guddida Garxajis waa guddidaydii, waa runtaa, waa taageeri jiray, waana taageersanahay. Xisbiguna waa xisbigii anigu aan wax ka soo aasaasay, inkasta aan imaka ilaa doorashadii hore ee boobka ahayd aan kaga hadhay halkaa markaan arkay taladiisa inaan waddadii la raacaya wadda saxa ahayn. Waxa isbedelay waxa weeye waxa waddanka iska bedelay. Waddankan Somaliland la yidhaahdo waxa qabsaday inaan caqli badani ku jirin, qabyaalad iyo xin iyo wax noocaasa ku shaqaynaya, Saleebaan Gaalle ku taageerayo. Doorashadii shalayto iyada oo xal laga doonayo isisaara baarlaman iyo meel walba soo martay guurtida la keenay, waa tii Saleebaan Gaal roobka u dhigay. Haddana maanta tii baan aqbalay. Waxaa keenaya waxa weeye dowladnimadii baa duntay. Ma uu aqbaleen haddaan dowladnimadu dumin, ma uu aqbaleen haddaan ciidankaasi jabin, ma uu aqbaleen haddaanu ogaan in uu cidlo taagan yahay. Sideedabana ciidankan qaranka Somaliland wuxuu ahaa ciidan shaarka qaranna markii hore loo xidhay, ciidan qaran ahaa la dhisay, tacab iyo dhaqaale la geliyey. Haddana qaabka loo adeegsadaa uu ahaa in qabaa'ilo gaara ciidankan loo adeegsado, sida Gidibiirsiga, Hartiga, Garxajiska lagu caburiyo, ciidan qofka hadla lagu xidho, xisbiyada mucaaradka ah lagu caburiyo. Marka ciidan magacii qaranna sita iyo dowladnimo magacii qaran sidata, haddana cid gaari adeegsata bay ahayd. Marka hadda qoladan sulaadiinta ee soo saartay waa qayb ka mida dadkii waxaan adeegsan jiray dowladnimadan iyo nidaamkan iyo ciidamadan dadka lagu caburiyo raallida ka ah. Marka waxaan u arkaa haddii ay xal doonayaan oo salaadiinta dhaqanka beesha Habar Jeclo ay xal rasmiya doonayaan, waxay ahayd inay gacanta ka qabtaan Muuse Biixi, dalkana ay badbaadiyaan inta hadhay.
Ugu dambayntii, arrinta jabhadda markay dhinaceeda nimaadno, sidaad la socoto madax dhaqameedka beesha Garxajis waxa ay taageereen oo soo dhoweeyeen, sida adiguba aad sheegtay, go'aamada ay soo saareen madax dhaqameedka beesha Bariga Burco. Jabhaddu dhowaan war iyaga ka soo baxay waxay sheegeen inaanay quseyn qodobadii la soo saaray iyo sidoo kale qodobada ay guddidu ay soo dhoweeyeen. Arrinta jabhadda iyada maxaad kala socotaa? Maxaad se u malaynaysaa inay ku dambayn doonto, maadaama ay jabhaddiina halkaa taagan tahay, guddidii Garxajis oo iyagu matalayaana ay go'aankaasi iyagu ay qaateen?
Horta waxaan halkan u marinayaa dadku inay midh fahmaan. Jabhaddan isma hayaan qabiil. Habar Jeclo isma hayaan, Habar Awal isma hayaan, Garxajis isma hayaan, Arab isma hayaan, Gudbirs isma hayaan, Harti isma hayaan. Yacni qabiil Somaliland ka mida jabhadda isma hayaan, xisbiye mucaarada iyo muxaafidana isma hayaan. Jabhadda waxay hayaan waa Muuse Biixi. Waxay halkaa u galeen waa systemkan keligii taliska ah ee Muuse Biixi hogaaminayo inay dalka ka qabtaan, sidii SNM ba ay ayada ugu baxday iyo SDF ay dabadda ugu baxday inay Siyaad Barre dalka ka qabato. Waxay hayaan systemka.
Laakiin qabiil isma hayaan. Marka qodobadani maba khusayn karaan, waxna kama bedeli karaan halka ay saaran yihiin iyo hawsha ay qabanayaan. Muuse Biixina muu hadal oo ilaa imika intii qodobadaa xitaa ay soo saartay salaadiintaa Habar Jeclo lagama hayo wax hadala. Waxaan warqad qoraal ah oo aan la garay cid soo qortay aan ahayn. Kamuu hadal arrin jabhadeed, kamuu hadal wax kale, hadal lagama hayo. Marka iyagu ciddii ay hayeen may hadlin, waxna may soo saarin. Marka cidda ay hayeen waa ciddaa, qabiil isma hayaan. Marka intaa in la fahmaa muhiima. Waxaanay ila tahay, haddaan dhammaysto su-aasha, sidaan u arko, jabhaddani maaha jabhaddii Caare, maaha jabhaddii Caaro kale ee one man showga ahayd ee qofka qura ahayd maaha. Waa jabhad sidii SNM oo kale u dhisan.
Halkaa haddii aad bulshada u faahfaahiso, maxaad uga jeedaa jabhaddan maaha tii Caare?
Waxaan uga jeedaa jabhaddii Caare anigu waa la soo shaqeeyey. Waxay ahayd jabhad one man showa, waxay ahayd jabhad qof quri go-aankeedu ka go'o, waxay ahayd jabhad qofkaa qura lagala dhiiligaraynayo oo haddii heshiis lala gelayo iyo haddii lacag la siinayo iyo haddii meel laga kaxaynayaba qof quraa matalayay. Laakiin jabhaddani waa hoggaan fara badan oo dhinacyo badan, ilaa Ceerigaabo to Burco to Hargeysa to Hawd isaga yimi, ilaa to Hargeysa. Hoggaan bay leeyihiin sida hoggaanka milatariga oo kale ah, dhismo ciidan bay leeyihiin, 2000 oo nin bay ku dhow yihiin. Hubka maanta ay haystaan waxaan aaminsanay xogta aan hayo, jabhadda iyo ciidanka qaranka Somaliland waxaa xoog badan jabhaddaa ka xoog badan. Intii uu ku dhacay jimcihii dagaalku ay ku burburay ciidanku, ciidanka Somaliland jooga waxaa maanta ka xoog badan ciidanka. Inuu ka xoog badan yahay wuxuu u baryay wuxuu dhaha soo dhiib, dee midna meesha uma taallo. Marka anigu jabhaddaa waxaan arkaa waddo saxay ku taagantay. Ninkaa kaligii taliska ah, haddii odayaashani ay nabad iyo wanaag iyo isku hayninta kale aad doonayaan, labada gacmood ha ka qabtaan, iyana markaa waa la heli doonaa. Laakiin waxba ka bedeli mayso Garxajis u taga iyo odayaal shira iyo cid tiraahda soo dega maaha. Halkaa ma taagna. Waa ciidan jabhadeed oo dhisan oo go'aan leh oo maamul leh oo nidaam leh oo halkay u socdaan iyo waxay doonayaan garanaya. Marka taasay kaga bedelan tahay.
Salaman, haddii arrintaasi maxay ahaa toloy go'aan lasoo saaray oo arrinta jabhadda la yidhi wixii ugu weynaa ay u fureen ay tahay in dalka doorasho laga qabto, haddii layidhi oo heshiis laga gaadho, layidhi doorashadii ha la qabto, jabhaddana ha la soo dejiyo, maxaa dhibee ku jira?
Midhka shacabka reer Somaliland loo sheegaye, Garxajiskana loo sheegaye, lagu qalday waxa weeye jabhaddu waxay buurta u fuushay doorasho isi saara. Jabhaddu buurta umay fuulin doorasho la qabto. Jabhaddu u dagaalami mayso Ciro, jabhaddu u dagaalami mayso Faysal, jabhaddu u dagaalamayso guddida Garxajis. Doorashada umay fuulin halkaa. Tacadiga iyo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo cadaalad darrada iyo keligitalisnimada dalka ka jirta ayay u baxday. Doorasho haddii la qabtana iyaga shaqadooda maaha, haddii la qaban waayana shaqadooda maaha. Macnuhu nimankaasi waxay soo degayaan marka Muuse kursiga ka dego ayuu ciidankaasina soo degaya. Jabhaddu waa intaa macnaheedu.
Waxaynu soo gaarnay gebagabadii waraysigeennan. Salebaan, maxaad bulshada uga tegaysaa, bulshada Somaliland aad fariinaad u diraysaa?
Laba fariimood oo dardaarana waan bulshada u dirayaa. Mid waxaan u dirayaa reer Somaliland inta isku hadhay ee aan ahayn inta tagtay, waayo waddanka kala bar wuu tego, reer Sool iyo Sanaag way tageen. Inta hadhay baan fariin u dirayaa. Midna waxaan u dirayaa beesha Garxajis oo anigu aan ka soo jeedo. Guud ahaan inta Somaliland isku hadhay waxaan ku dirayaa, haddii la doonayo in inteennaa soo hadhay aynu kala badbaadno, Somaliland inta hadhayna aynu badbaadino, waa inaa ka wada shaqaysaan sidii Muuse gacmaha looga qaban lahaa, dalka looga kaxayn lahaa. Taasi waa taasaan iyaga fariintaasaan u dirayaa. Haddii qolada Garxajis na waxaan fariin ugu dirayaa, war ciidamada buurta jooga oo aan jabaahiirta iyo dadka reer Soomaaliya Garxajisya taageera jabhaddan u dirayaa dibad iyo gudo, war inamada halkaa jooga maaha dhiigoodu mid la doonayo in lagu khamaaro oo loogu khamaaro doorasha sanad iyo 6 bilood kadib baa meel laynoo dhigay. Ugu khamaari mayno dhiigooda sidii kuwii hore loogu khamaaray ee carrayaynimadiisa loo dhiibay. Suuro geli mayso, ha taageerina doorashaa meel laynoo dhigay, ha taageerina. Dhiigga 1500 iyo labadaa kun inan halkaa saaran kuma khamaari karno, ku bedelan mayno waraaqo Habar Jeclo soo qortay oo iska hor iyo daba imanaya oo aan cid saxeexday la garanayn oo waxaan soo sameeyey ay qabiil yihiin oo aynu arkayno in la doonayo in jariimad loogu dhigo oo inamadeennaana hubkeennaana la wareego, hubka Garxajista la wareego, inamadaana hadhowta berri inamadii yaryaraa ee Hargeysa joogay baastooradaas intay goodhida qufulan watay kolba nin meel kala baxaan. Uma baahnin. Ha la taageero.
Ha lagu taagnaado mowqifka jabhadda. Intaasaan farayaa Garxajis weynana.
Aad baad mahadsantay, Saleba.
Somaliland waxay wadaa hanjabaada xooggan ee ku wajahan in mar kale ay dib ula wareegayso dhul masaafo ahan ka badan 170 kilomitir oo gacanteeda ka baxay 8dii bilood ee lasoo dhaafay, taasoo ka tirsan gobolka Sool oo ay ku dagaalamayeen ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. 25kii bishii Agoost aynu kasoo gudubnay, dadka deegaanku waxay ku guuleysteen inay Somaliland ka saaraan gebi ahaanba deegaanada xuduudahooda, taas oo ay sheegeen inay ku gaareen awood military. Laakiin Somaliland ilaa iyo hadda si faahfaahsan ogama hadlin wax rasmiga ah ee dagaalkan kalifay inay guuldarro ciidan kasoo gaarto Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 4 maalin ka hor dagaalkii Laascaano 25kii Agoosto waxa uu sheegay in ciidankiisa ay ku filan yihiin sugidda xuduudaha uu sheegay in gumaystihii Ingiriiska uu ka tegay, waxaana uu tilmaamay inay ka shaqeynayaan oo uu ku hanjabay sidii tallaabo militari looga qaadi lahaa kooxaha uu ugu yeeray huwan argagixiso iyo Puntland soo duushay oo iskaashaday. Waxaana tallaabooyinkaasi hanjabaada madaxweynaha kadib 25kii bishiina dhaafay mid ka mid a duulaamadii ugu adkaa, kaas oo khasaarihiisa ilaa iyo maanta si weyn dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliyaba ay ugu foogan yihiin. Ururka Bisha Cas qaybtiisa Laascaano 12 maalin kadib, waa 12 maalin kadib duulaankii kasoo wareegatay duulaankii Somaliland looga saaray gobolka Sool, waxay sheegeen inay weli aruurinayaan meydadka ka dhashay dagaalkii deegaanadaas ka dhacay. Waxaana ilaa iyo hadda la diiwaangeliyey boqolaal meydad ah oo lasoo qaaday, kuwaas oo ay aaseen ururka Bisha Cas iyo culimmada diinta ee gobolka Sool. Sidoo kale deegaanada gobolka Sool xalay waxay mar kale laga diiwaangeliyey maxaabiis kale oo la qabtay, kuwaas oo ka mid ah ciidanka Somaliland. Tirada maxaabiista ee la haya ayaa kor u dhaafaysaa 350 qof in ka badan, sida ay xaqiijinayaan macluumaadyada kala duwan ee laga helayo ilaha ka madax bannaan labada dhinacba. Kasakoo Bisha Cas inay booqatay maxaabiista, waxaa kaloo ay sheegtay inay dadaal xooggan ugu jirto sidii dhammaan noloshooda loo hagaajin lahaa. Somaliland hanjabaad xoog leh ayay ku jirtaa, waxayna sheegtay inay ku jirto diyaargarow dagaal oo ay dib ugu qabsanayso gobolka Sool oo ay ka saareen ciidanka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalin kadib markii uu dhacay duulaankii Laascaano warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inay dib u aarsanayaan oo ay saxayaan dhammaan qaladaadkii dhacay. Ilaa iyo xilligaasi waxaa socday daabulo xoog leh oo ku saabsan in ciidan iyo maleeshiya cusub la geeyo Oog si ay duulaan qeyb uga noqdaan lagu qaado gobolka Sool. Inkastoo dadka khubarada u leh ama khibradda u leh arrimaha militariga ay faaleynayaan oo ay ku kala aragti duwan yihiin, haddana midda xaqiiqada ee la hubo waa inay Somaliland weli ku jirto isku diyaarinta guluf military oo ay ku wajahdo xaaladda gobolka Sool. Nooca dagaalka sida uu noqon karo iyo guusha dagaal oo ay Somaliland ka faa'iidi karto duulaan ay xilligan ku qaado gobolka Sool waa lagu kala aragti duwan yahay. Dadka qaar ayaa ku sifeynaya Somaliland inay ogtahay xaqiiqada taalla gobolka Sool, ayna adag tahay inay guul militari oo deg deg ah gaarto, laakiin ay u baahan tahay inay sameyso xubno jibin ay ku sameyso dadka deegaanadeeda si ay ugu qanciso in ciidankeedu ay dagaal ku jiraan. Taliyaha ciidanka Somaliland ugu sarreeya Nuux Taani ayaa ku sugan deegaan ku dhow Oog, halkaasoo saldhig militari looga dhigay ciidanka Somaliland. Warar madax bannaan oo laga helayo oo la xaqiijinayo ayaa sheegaya in taliska ciidanka Somaliland laga raray Oog loona durjiyey dhanka Caynaba, sababo la xiriira in Oog ay bartilmaameed u noqon karto madaafiicda labada dhinac ay isdhaafsanayaan. Weli waxgal kala duwan oo Somaliland waxay u muuqdaan inaysan si rasmi ah u wajahin xaqiiqada dagaalka gobolka Sool, islamarkaana iska indhatirayaan waxa waaqica yaalla ee ah in dadka deegaanada SSC Khaatumo ay si madax bannaan u tashadeen, islamarkaana ay ka hor yimaadeen joogitaanka ciidanka Somaliland ee dhulkooda. Qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee gobolada SSC Khaatumo waxay bilowgii dagaalka iyo dhammaadkiisaba ku baaqeen inay doonayaan nabad iyo wadahadal dhexmara iyaga iyo dariskooda, waxayna sheegeen inaysan duulaan ku ahayn deegaano aysan lahayn oo ay ula jeedaan deegaanada Caynaba iyo Oog. Taas beddelkeedana loo baahan yahay in beelaha deegaanadaas dega ay ka tashadaan aayahooda oo ay wajahaan xaqiiqada in deegaankooda aan loogu soo duulin gobolada SSC Khaatumo. Dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee ka socda gobolka Sool, dagaalkii 8dii bilood ee lasoo dhaafay, sida loogu kala guuleystay isku dayga labaad ee Somaliland ay ku wajahaan inay dib gobolkaas u qabsato, dhammaan marka la eego ama lagu akhriyo Ama lagu akhriyo waaqaca dhabta ah ee abuurmay, waxa uu muujinayaa in Somaliland aysan weli garowsan xaqiiqada bannaan ka taalla ee ah in dagaalkii 25-kii Agoosto lagu jibiyey, ayna adag tahay in mar kale ciidankeeda ay geliso dab kale oo halistiisa aan la aqoon nuuca uu noqon doono. Dhanka kale, wakiilada caalamiga ah ayaa wada dadaal xoog leh oo ku wajahan sidii dagaal ka dhaca gobolka Sool mar kale loo baajin lahaa. Wadahadalla xagga telefoonka oo ay la yeesheen labada dhinacba waxay u sheegeen in loo baahan yahay in loo hoggaansamo qaraarka caalamiga ah ee xaqdhowridda maxaabiista iyo in colaad kale aan la hurin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay u sheegeen xubnahan qayb ka mid ah oo la hadashay maalin ka hor inay waajib tahay in dagaal laga baaqsado, isku day kasta oo colaadeedna ay ka dhalan karaan ficilo halis badan oo saameyn ku yeelan doona gebi ahaanba xaaladda siyaasadeed iyo degenaansho ee gobolka Geeska Afrika. Lama filayo in Somaliland ay si fudud u aqbasho dhawaaqa wakiilada caalamiga ah, maadaama 8-dii bilood ee lasoo dhaafay ay si ba'an u diiday dadaal kasta oo la xiriira in xal nabdeed ciidankeeda looga saaro deegaanada gobolka Sool lana geeyo Ooga.